Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigoo Caaisha ah. Asxaabteyda sharafta leh, maanta waxaa inka codsanayaa, maanta horta waxaa idiin wadaa wax kaala iska arag, almiitada adduunka maanta ka dhaceysa. Ani idinka isla almiiteynayna maanta. Calooshaan iyo waxaanoo dhan waa idin tusi doonaa insha Allahu tacaala. Saa u rideyno miisaanka, wax walba idin tusaaya, waxaan ku almiiteynaya wax walba idin tusaaya. Laakiin waxaa inka codsanaa, mataqaanaan, hal mid bes ah: videogan hala share gareeyo, meel fogna hala gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Maanta ani idinka almiitada adduunka da waa diiday inaan la yidhaho hooyo shan saddex dhasho, waa in la yidhaho waa diiday. Waxaan rabaa inaan dhoocil yar iska dhigo oo maxaa la dhahay aan la tartamo dee 15 jiryaasha, 20 xitaa ma ahaya, 15 jiryaasha inaan la tartamaan diyaar u ahay. So insha Allahu tacaala guys, saa ujeedaan horta waa nimcaysanahay. Sug aan kugu qabto kaamirada. Maanta waa waxaa waaye waa la baashaala maanta. Waa ujeedaan guys, waa nimcaysanahay. Garbaa ha dhihin, caloosha ha dhihin, surwaalaa wataa because waa almiteen rabaa, that's why aan surwaalka u wato. Nimcadan sida loo rido oo dhoocil yar la iskaga dhigo baa idin tusaaya. Maanta waa maalinkii kow ii tahay, idinkana waa xisaabin doontaan. Miisaan waa haystaa, waa idin tusaaya miisaanka. Miisaanku waa kanaa. Alaabta ku almiiteynayana waa idin tusaaya insha Allahu tacaala. Guys, stay tuned. Waxaa inka codsanaya kilix ah videoga inaa meel fog gaarsiisaan, okay? Videogan share ku dhufta, meel fog gaarsiiya. Let's go. Diyaar ma tiidiin? Sokorta xijaabka idin xirxirta. Hay, nimcatulfashuuq, nimcatulfashuuqa sida loo rido. Yaa caruurta waa kaa waaweynaadeen, iskuulay wada aadeen. Labada yaryara ku yaryaraan in la seexiyo waayo, ma seexinin aan, laakiin seexi hadda way ka diidayan kuwaan inaan seexiyo. Videogana rabaa si boobsiisa inaan kugu sameeyo. Let's go. Videoga hoosa u dhigaasaa u aragtaan alaabta ku almiiteynayo iyo wuxuu yahay. Remotekiisa waa kanaa, gacantan ku haystaa, waa idin gaabinaa. Sug, Rayaan hoosu ka qaylinayaa guys. Hopefully ina arkaysaan. Geedaa soo jiidaa, sugyaa. Kakac mama. Yeah. Yeah, mama. Waa ujeedaan, afka hore waxay ka leedahay lugo, haddii kale ahayn kor uma qaadi kartid. Waa bir, culeyskeeda culeys dhaaf. Waa ujeediina umaleeya. Mitra halkaas ku yaalo wuxuu ku tusayaa inta subagaa gubtay, intaa ordaysay, inta subag kaa gubato ku tusaa, cagahaaga inta tallaabaa qaado ku tusaa, inta saacadooda dul saarneedu ku tusaaya, wax walba ku tusaaya. Marka let's go, waa idin tusaaya. Dadaa dhihi doona ka cabsanaa waxaaneetoole, waxaanoo kale ma samayn karin. Ujeedaana umaleeya birta cabsi ma jirto. Waxaan remote-ka gacanta ku haysataa, waa gaabsan kartaa, waxaa ka bilaabi kartaa lamber 1, lamber 2, lamber 3, ilaa iyo saasa u soconaysaa. Maxaa la dhahaya, ilaa iyo intaad, maxaa la dhahaa, orod ee kaaga noqonayso. Haddaa rabtidna qof buuran oo zaaid u cayilan haddaa tahay, waa socone, tartiibaa socone. Waa ku tusaa hadeer birta gadaala u jiidaya, kaamiradan adjust garaynaya oo maxaa la dhahaa ku aadisanaya meesha. Suga marka. Okay, musqusho, musqusho way gadaashay guys. Saa u aragtaana aan kugu jiidayaa. Okay, waa aragtaana umaleeya. Hopefully afka hore waa loo jeedaa. Ha, waa ujeedaan afka hore. Okay, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Bismillah. Guys, waxaa ilaabay baasha dhammeedoo la gelinaya ee ku shaqeynaysa korontada. Keliga iskama shaqeynaysa guys, korontada inay gelisid waa qasab. Ilmaha markay ku dhibayaanna waa dhib. Saaxiibkay shaqo ku maqanya guys. Okay. Birta ma jabto, maxaa qaldan? Sug guys. Okay, hopefully. Ramla, go away, go away. Guys, birtu waa jabtay. Meeshaa geliyaa shaqeynayna umaleyaa. Sug, meesha u bedelaa, intaa ka dhiga. Ramla, Ramla.
Sug, waa daareynaa marka. Arwaay u shaqeyn la'dahay. Ilaah hana khasaarina, ma khasaara hadda, waa khasaare, waa khasaare ma ileedihiin. Okay, way shidanta guys, way shidan tahay baash. No, Ramla, no, not here. Okay, sug, cuntaana xag iska geyna. Way shaqaysa guys, way shidantay. Sug marka, okay. Okay guys, waxaa bilaabaynaa orodka. Kow, laba, saddex, way bilaabanaysaa. Waa kaasa, tartiib waay, soo ma aha? Waa dheeraysane. No, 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 Ramla. Waa kaasa. 2.5 waa hadinta, ilaa iyo 3.8 uu aadaya oo orod zaa'id ah. Can I make my video without you bugging me? Okay guys, intaani wixii ka dambeeyo Ramle yar kursi dheer, kursigeeda dheera saaray, TV-ga u dheeray, kaatuna u saaray because way diiday inay iga joogto. Hooyanimo qof kastoo hooyo ahaa dareemi karo hooyanimada maanta waxay tahay. Idin tusaay videoga, idinma jarin, idinma shuuta shuutaynin, wax walba se u tahaa idin tusay insha Allahu tacaala. Marka maasha Allah, wallahi marka single mom tahay iyo hadda haddoo kale qofka waxaa dareemi karo single momnimada soo arkay, ma ogtay? Odaygayga shaquu ku maqan yahay hadda, ani caruurta labada yaryar waa, kuwii kalena iskuul ay ku maqan yihiin. Caruurta waxaa sameyn kartaa waa iska seexine, kuwa kale iskuul markay kaa kala aadaan, kuwa yaryar waa iska seexine. Haddee markaa seexdaan waxaa waaye waa adiga dhan concentrate ahaanaysaa, maskaxdaada ku baalkiyeynayso, stresski wixii dhana kaa degaya, buuqi, qaylada caruurta wixii dhanaad, maxaa la dhahaa, orodkaas aa ordaysid. Wallaahi alcadiim, xitaa maxaa la dhahaye, dhakhtarka iyo waxaasoo dhan wuxuu soo cadeeyey oo maxaa la dhahay ku scientific waxaa dhan ay soo cadeeyeen inaa markaad jimicsi aad sameynaysid maskaxdaada ay free noqonayso oo maxaa la dhahay stress relief aad dareemaysid, stresski iyo wixii oo dhan aa kaa haraya markaad jimicsi sameynaysid. Geedaasaa ujeedid, marna waa dheereyn kartaa, marna waa gaabin kartaa, marna socod caadiya ka dhigi kartaa, normal socodaa ka dhigan kartaa, marna waxaa ka dhigi kartaa inaad maxaa la dhahay toole, maxay dhahaan dee af Soomaali, maxaa lagu dhahay, markaa ma aragtay dee aadan ordaynin oo aadan soconaynin oo like aad socod boobsiinaysid. Okay, socod boobsiisaa ka dhigan kartaa. Geedas waxaa idin tusi doonaa intaan soo qaado jikada inaad dhigan kartid adoo waxaada karsanaya, cuntadaada karsanaya, xitaa aa ku almiinteen kartaa. Marmarsii ma jirto, yaa time waa u waayay iyo waxaas ma jirto. Aniga jikadayda waa way daddadban tahay, waa maxaa la dhahay, hal qof unbaa dhex istaagi karo, laba qofaad dhex istaagi karta, laakiin birtaas dhirir dhirir uma galayso. Jikooyinka Yurub iyo Mareykan, Africa iyo meelahaasoo dhan jikooyin waaweynaa qabtaan. Jikadaas weynaa dhex dhigan kartaa caadi adoo maxaa la dhahay alaabtaada dhaqanaya aa almiiteen kartaa, adoo cuntadaada karsanaya aa ku almiiteen kartaa. Geedan see flex u tahaa ani jeclaada, ma ogta? Weyna yartahay, miiskaa hoos gashan kartaa, meel alaala meesha aragta, barsada geesa iska dhigi kartaa. Waxaa waaye uma weynaysid bahalkigi. Hadda meesha idiin soo dhigay waa musqusha agteeda, hallwayga. Waxaa waaye musqusha iyo barsada iyo albaabka laga baxaayo dhexdooda idin dhigay. Waatana jikada markaan dhigaayana waa ujeedin jikadeyda aniga waxaa waaye waa dadab dadab waay. Okay, wayna yar tahay. Dadka jikooyinka waaweyn leh caadi u dhigan karaan adoo caadi ugu waxaan ku tusayaa inaa adoo ku socoto wax dhaqan karta geed ka dhacay. Laakiin markay dadban tahay oo dhirir dhirir oo u taalo, adoo oo ku jiifo, adoo ku bahalkiyeenayo oo maxaa la dhahay ku jimicsanayo, aad cuntadaadana ku karsan kartaa, waxaadana ku samaysan kartaa. Maasha Allah. Waa dheereyna, waa idin tusayaa.
Jikadaada dhex dhigi kartaa, barsadaan dhex dhigaa waa idin tusaa, banaanka weynaan dhigaa waa idin tusaa, saad meel kasta ugu qaadan karta, gaarigaan gelina waa idin tusaa, meel kasta waxaa idin tusaaya see flex u tahay. Haddana gurigaaga dhexdiisa waxaa ku dhex socon kartaa 4 saac, 5 saacadood. Okay, 5 saacadood inaa meel fog u socotay ee lamid tahay ee u dhigantaa. Xeerta aad gubtayna waa kutusa inta xeeraa gubtay maalinkii. Haddaa ilaa i 1000 gubtid, wallahi gaala iska aragaa noqonaysaa. 14 cishaa waxaa ku noqonaysaa ayaa lagu dhahay fit. 14 cisho gudahood, waa 2 week ya, waxaa ku noqonaysaa on shape. Marka insha Allahu tacaala weightkeygana waa idin tusi doonaa anagoo, maxaa la dhahaa, miisaanka ku istaagay. Waxaana idin tusi doonaa 14 cisho kadib intaa miisaanka ku istaago. Waxaa idin tusi doonaa inta kiilaa noqday iyo inta hilib iga dhacday caloosha, waxaasoo dhan baa idin tusi doonaa. Maanta waxaa idin qariya mala, baruurta iyo waxa isaaran oo dhan baa idin tusay. Okay, wallaahi saasay tahay, dad iga waaweynna way jiraan oo maxaa la dhahayay saana shan da ku dhalay, alxamdulilah. Calooshaas waxaa waay waarida, gacmaha waa ujeedin, gacmaheyga waaba iska miika miikaba, lugahana waa ujeedin. Intaa u weynaha waxaa waaye calooshaas yarta iyo dabada inay iga dhamaato ma rabi, guys. That's why orodkaas iyo waxaas barida way u fiican tahay. Inaa aragtee ma aqaani, markaa caruur iska daba dhadhashid barida xitaa ma aragtay, labada bari waxay ku noqonayeen inay hog ku noqdeen. Okay, meeshas hog waxay u noqotay almiita la-aanta waay. Okay, hog markaa ku dhahaayo ma ahan dee dabada inay kugu dhex duuntay ma ahaya, waa geesaha bastooladaha maa dhahdiin, bastooladahaasa waxaa ka dareemaysaa xoogaa dhibic yaroo inay hoos u yar dhacday ah. Na gabdhaha way fahmayaan, maxaa la dhahaa, hablaha ficiga oo dhan way fahmayaan waxaan ka wado. Markaad almiiteysid laakiin alaabta dhan way soo kuusanay, kaala iska arag, banaanka soo fadhiisanaysaa. So marka insha Allahu tacaala almiitadaas waxaan ku faa'iido waa idin tusi doonaa. Bilaaw waay hadeer maanta waa ila bilowdayna umaleeya videoga meel fageey, gabdho badanaa maxaa la dhahaa wax ka faa'iidi doono oo igu daysan doono oo maxaa la dhahaa jirkooda ka shaqayn doono oo isjafjafi doono oo fadhiga ka kici doono. Caasho hadda dib college ugu noqotay. Collegekaas markaan dhiganayo waxaan rabaa inaa maxaa la dhahaa toole aan 15 jirada hadda dhiganayo aan iskula fac iska dhigo. Okay, 30 ah, 30 yaa jiro, yaa lagu maqlin. 15 jiraa rabaa inaan iska dhigo oon ilmahaas college ka dhex ordo. Soo waxaa garata ma? Soo marka ilaaha ii garta nin, sorry guys, nin in dhiirigelina ilaaha isiiyey. Haddaad haysan nin ku dhiirigelina, kule hooyo ku dhiirigelinaysa waa haysataa guriga hooyada haddaa joogtid. Ficay waxay u badan yihiin weliba inay guursaneen xitaa. Okay, da 30 jir aa wax lagu dhalaa, saa idiin sheegay, 30 baa lagu guursadaa, aa ilmo lagu bilaabaa oo reer lagu bilaawdaa oo lagu dhaqdaa. Laakiin sidan oo kale caruurnimo iyo dhowr iyo 10 jir iyo dhowr iyo 20 jir haddii aad guri ku dhisatay oo ilma aa ku dhashay, maasha Allah, xilliga iska shaqayn lahayn oo dhoocil iska dhigi lahayn oo haddii kow a maxaa la dhahay toole dee ubax soo bax iska dhigi lahayn baa la joogaa. Soo waxa garateen ma aha? Tiimka waxaas igu raacsan videoga meel fageeye. Okay, muxuntaa videoganetole meel fageeye. Waxaa idin tusi doonaa alaabta kaloon codsaday oo aan dalbaday, weli iimaysa imaanin. Waxay dhaheen May 11 to May 5 to May 11. So marka ilaa iyo 11-kan sugeynaa insha Allahu tacaala. Waa geeda caloosha, bacda caloosha lagu xiraayo mise suunka caloosha lagu xiraayo. Caloosha intaan ku xiro aan birtaan ku ordi doonaa. Iyo geeda kale oo ayadana macasha, macal haddaa leedahay, macashaas madaxa saas madaxa ilaa iyo dhuunta saas ugu xiranaysaa. Macashaasetoole bye leedahay, ilbiriqsi kugu dhaafiyaa la dhaha. So marka macal saas u weyn ma lihi aniga, laakiin waa necbaha. Waxaan jeclahay lafahayga oo qaybta hoose goomanka inay iisoo baxaan aan jeclaha aniga, saasaan ku haystaa. Naagaa wejiga cayilinayo oo weji cayil u socdo, weji cayil Maraykan lagama rabo, meelahan lagama rabo. So marka anaga waxaan u soconaa wejiga saan ku caateyn lahayn oo hilibka uga ridi lahayn. So waxaa garatee maa? Hadda birta markaa idin tusaaya meesha ay taala idin tusaaya, meesha kale idin tusaaya, kiiladeeda hadda idin tusaaya. Waa ujeedaan kiiladan ku istaagaya. Maadaama TV-ga uu ilmaha u shidan yahay, u dheer yahay, aan codka ka jaray because ma rabi inay copyright ugu qabtaan YouTube, caruurta cartoon fiirsanayso. Inaa aragtee ma aqaanin, 164 miya uu dhahay ee dhahda baasha. Waxaa idin tusi doonaa 14 cisho kadib intaa noqdo insha Allahu tacaala. 70 inay tahaa umaleeya, boqol boqol iyo maxaa la dhahayay 100. Okay gabdha, saa aragtaan ani Ramla yar iyo Rayaan inay iga seexdaan way diideen. Ilmaha iska seexiya markaad sameynaysaan because it's more Waxaa waaye free aa dareemay, adiga dhan maskaxda kuu degayso, adiga dhan waxaa dareemaysaa stress free. Caruurtada iska seexisid inay ii seexdaan ii ficnaan lahayn, laakiin maanta waa igu adkeeyeen video markaan dhigaa inay ogyihiin inaa video u socdo camal ay igu adkeeyeen 90-ka inay seexdaan. So marka insha Allahu tacaala guys, ka faa'iidaysta idin leeyahay. Waa 170, waxaana ka gadanaysaa TikTok, xitaa Amazon aa ka dalban kartaa. Amazon inay haayaana umaleeya aa ka dalban kartid. So marka waxaa samaysa xaasiday wata cunugtaa ma isdhahday geedku waa soo jiida xariga waa iga dibis. So marka mise Amazon aa ka heli kartaa mise TikTok aa ka heli kartaa, halkaas ka dalbo. Alaabta kaloon dalbada guys ilaa haddana iima imaanin. Waxaan rabay inaan idin tuso bacdi dhexda lagu xiranayay iyo maxaa la dhahayay geedka oo halkaas aan idin dhahayay macasha halkaas macalkaani waxaanay goysaayo meeshaan inta lafahaas kuusoo bixinaysa aan dhahay. Geedaas labadaas geed iima imaanin. Insha Allahu tacaala markay imaadaan video buuxa idin siin doonaa. Waxaan inka codsanayaa inaad sheegaraysaan oo meel fageysaan. Gabdho badanaa jirto. Aniga hadda nolosha saa ogtihiin hadda ii bilaabatay guys, iskuula hadda dib u galay, jirkaa rabaa inaan ka shaqeeyo, 15 jir iska dhigo, naa college dhigata iska dhigo. Habartaan aa umalaysid 10 cunug inay dhashay yaa maasha Allah. Wallahi kuwa waxaan arkay 10 cunug dhalay oona iga qurux badan oona iga body qurxan oo kaale iska arag eh. Marka it's not too late. Wax oo maxaa la dhahayay adduunka meesha u dambeysa ma ahan. Waxaan waa iska ridi kartaa, waxaan naag nool waa iska dhigi kartaa, dhexdaas waa yareyn kartaa. Kiiladeyda saa idin tusay waa idin tusay. Markii dambe oon 14 beriyaa la dhahaa, 14 cisho aad maxaa la dhahayay waxaa galaysaa wax diet la dho. Dietna ma ahan, cuntada caadigana waa cunaysaa. Baasti iyo bariis iyo rooti bisaa ka fogaanay, saddexdaasaa ka fogaanaysaa. Waxaa cune malay, chicken. Dadaa dhihi doona malay chicken, chicken waaba lagu cayilaa. Chicken laguma cayila guys. Malay, chicken iyo maxaa la dhahaye viaziga cad, viaziga gaduudan, vegetables-ka, khudaarta, waxaasaa cuni doonaa insha Allahu tacaala. 14 cisho waxaa iga sugaysaan Caasho 130 noqotay, 120 meelahaas noqota arki doontiin insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa markaan gabadh ahaa waxaa ahaan jira 45 ma dhaafi jirin, 45 kiilo ma dhaafi jirin. Haddana saa ujeedin 70 kiilo waa umaleeyaa, 161 miya, 164 miya, meelahaas. 164 pound waxaa waaya umaleeyaa 70 kiilo. Bisinkii tabaarak. 45 waa normal, ilaa 45 aan rabaa inaan iska dhigo. Hilibkaasaa ujeedina, calooshaas, baruurtaas rido waa ujeediin. So marka guys, ceeb ma ahan, cay ma ahan. Hooyo kaste, naag kastoo ilmo soo dhashay calool way yeelanaysaa, laakiin waad ka shaqaynay, waan ka shaqaynaynaa. 15 jiraa iska dhigaynaa gabdho. Sidee idin dheh saa tiriyay noqonaysaa dhahaa. So marka insha Allahu tacaala waxaan inka rajaynayaa inay dhiirigelin idiin noqoto haddaa caruur dhasheen, haddaa weli sideedoo kale dee dhoocil iska tihiin yaa 30 jir iyo 40 jir weli still dhoocilaan hanaayaye koraa laisku soo qaado. See idin dheh. So marka dhiirigelin waayo gabdho, videoga meel fog gaarsiiya, Ilaahay ku dhaarsho meel fog gaarsiiya, aan wax badan oo kale idin keenay. Okay, haddaa ani dhiirigelin ay noqonaysa, haddaa i dhiirigelisaan videoyaal kaale iska aragaa idin keeni doonaa insha Allahu tacaala. Videogan aan exercise sameynaa TikTokna waa soo geliya umaleeya, waa ka bixiyay because surwaal waxaan watay xoogaa tight ahaa oo laga fiican yahay. Surwaal balfa idiin soo gashtay because waa idin jecel waana idin xishmeeya. That's why surwaalka balafka idiin soo gashtay. Waa og gabdha, waa aragtay geeda se flex u tahay, jikadaada dhex dhigan kartaa. Ani jikadeedu way yar tahay, waana saansaan ay u baalkeysan tahay. Jikadaada hadday jika balcad balcad tahay xitaa, wallaahi alaabta adoo dhaqanaysid aa ku almiiteene, alaabta adoo dhaqanaysid, hilibka adoo jarjaranaysid, yaanyada adoo jarjaranaysid aa ku almiiteene. Jikadaa dhex dhigan kartaa, barsadaa dhigan kartaa, banaanka koraa dhigan kartaa, meel kastaa dhigan kartaa, gaarigaada dhex gashan kartaa. Haddaa meel aa aadaysidoo maxaa la dhahay safar meel u taha xitaa waa iska sii qaadan kartaa gaariga xitaa anoo gelinaya idin tusaa insha Allahu tacaala markaan aadayno dalxiisi meelahaasoo banaanadaas aan ku bahalkiyeyna kusoo baashaaleyno. So marka insha Allahu tacaala guys, waa idin jeclaa, waxyaabo badanaa idiin soo wadaa. Summer waaye, hala fogeeya videoga, meel fog gaarsiiya, Ilaahay ku dhaarshay meel fog gaarsiiya. Waa idin jeclaa guys, peace out.